Magacayga waxaa la yidhahdaa Abwaan Cabdi Cali. Waxaan jeclahay halkan inaan waxoogaa maanse ah ka maqashiiyo dadweynaha oo ka hadlaya wacyiga taagan maanta, ilaa adigu 8dii bilood ee u dambeeyey wacyiga taagan quseeya, oo aan kala maarmi waayey bulshaweynta reer Somaliland, kaasoo anigu aragti ahaan aan qabo, iyagoo dee kolley dadweynena ila eegi doona, inuu yahay mid daawo u noqon kara ama adigu wax badan xambaarsan. Dee bismillahi raxmaan raxiim. Gabayga waan idiin bilaabaya insha Allah. Gabayga waxaa la yidhahdaa Isaseeg. Isaseega kala soocanka iyo dabiisa siinwaaga dadkii dadkoo gogol ku wada seexan jiray, kala saneegaynta sumad qura dadkoo qaba, sagaal midabu suurayska taariikhda suurtay iyo sallada caalamkuu fulay, samcadxumada caamka u dhacday iyo saancadkii yaabka siigadan dhacaysa iyo sifaha Maxamedow muuqda xilkan qoorta loo suray, haddaan saalax laga qaadan oo sidan kusii eegataan socotay maandeeq. Waxaan gabayga saanta iyo lafta iyo seedaha u geeyey xaajadii sahloon baa sarbeeb lagu tilmaamaayo wax la sogortaho ayay xaajadii dhaaftay sugulog, sababtoo ah waa cayn wareeg salawadeen ceebaha siqaaya ayaa ka badan doogga soo baxa. Wuxuu yidhi maxaa meyd socday iyo kaa la sii sidoye saraakiisha Qorilugud markii lagu sadqaynayay si aan suubanayn baa runtii loo sabootiyey. Qadarkaa sugnaadaye markuu saancaduhu laayay si aan suubanayn baa runtii loo sabooteeyey, waa ka seexatee sooraha damay iyo boogaha sarine idaarto labasaarka maansada si kale aan u soo dhigo ee ku sinaan xog hayn iyo safiir xaakin iyo saajin nin xilsida dhammaantii sankaa loo daboosho. Caaqil iyo suldaan waa horay surci yeeshay. Siyaasaddii markii ay barteen surinka loo raaco shalladaha siday ula baxeen sooma daahirin salloonaadee labadii golee suubanaan jira sumad baa ku taalberi hadday samac lahaayeen. Sida geel sawaaqiga intoo sagaro loo ootay ayaa meel la seexsaday sidii sanamo shaydaan. Sax iyo khalad wixii loo qoray qunu saxeexa lagu salaamo. Sabankeenna laaluushku waa saanad qaali ah. Nin imaanku siiroo noqday oo saraya mooyaane waa waxay dadkii suubanaa xil uga soomeen. Beel kastaba sakraan waabsada ayaa loogu qoray saam sami stationka inagu batiyo sooraadeecyada. Saleeliga tolkii baa sarwaan looga soo dhigay. Masiqsiqe xumaan xadhig lama sitaan iyo safkii ehelu shaydaanka abkay ina sakraan oo dhan baa suuqu soo baxay. Inta saaqid suur loo xidhay ee mara suldaan qaata ee sixirka beenta lagu qoray saamka haddaad sugato yaa baa ku dili inaan suldaano. Afarta intaan sada ka dayey saani moo muuje gabay lama saqaafee murtida sawrac mau yeelo. Afarta intaan sada ka dayey saani mau muuje gabay lama saqaafee murtida surin ma qaadsiiyey sifihii qamaan iyo salaan ma u sumaday weedha cashuur siduu u saameeri jiray shiishka ma u saaray sidalag aniga igama dhace surin ma qaadsiiyey suugaanta meeshaan la rabay ma u saldhigay aayar. Afar kalena waayahan silloon aan ku saacidooye sahankaan sugnay beeldhan buu nimcada seeshiyaa sahan xumaada ratisiinaad baxay heeryada sacab garaacday salfudaydka waa u siman iyo suurmaseegtada sooraye fartiyo suulashaan ugu codaynayay aan sanduuqa kula roorayey ayaan saaka eersaday. Saddex jeeru biiskii miyay suuri iga raac sucdi baan ilay moodaya saxal miyaan doonta waa siyaasi weyn baan lahaa saaka ka horto dadka ha u sinaadan lahaa sama kuwaaru sanduuqi xidhnaa baan lahaa system ha u furo Somaliland baan lahaa suuqa ha u galo salawada ha raaday iyo bulshada suququshee ooman darka hawsa laxabaan lahaa saawirta irmaane sibraheeda soo dhaaf iska daasadii soo kordha iyo saami aan helo sinta suxulladan kaga baxay ayaa layga soo rogay geediga dub loo soo susumintan iyo sooyaa samadii sawaar laguma oga waqalku saaraa gacmiir laysa suray waxay dhaleen sun iyo waabay saadaaladii iyo waxaan sugayay beelow. Subxaanallaahi caynkaynu nahay waa low sahal xilkan qoorta loo suray haddaan saalax laga qaadan oo sidan ku sii eegataan socotay maande. Waxaan gabayga saanta iyo lafta iyo seedaha u geeyey xaajadii sahluun baa sarbeeb lagu tilmaamaya wax la sogordaho ayay xaajadii dhaaftay sugullo, sababtoo ah waa cayn wareeg salawadeen ceebaha siqaaya ayaa ka badan dooga soo baxa. Saddex tuug salaadoo hadday saami ku heshiiso xaqu maalintuu soo baxo ayay quniisu sheegaane Allahayow sugaaliyo maxaa saalax kala haysta sawaxankii ka baxay sow dunida saacad kuma gaadhin. Sawaxankii ka baxay sow dunida saacad kuma gaadhin. Sumalkii idaa iyo riyaa seegay labadiiba ee baraarka seelada u galay kama sokeya samcad waaye maandhownana wayna sahayde. Somaliland oo dhan bay saylangeliyey Sool iyo Sanaag iyo Burco iyo Sabada Oodweyne Sallaxlaytan iyo Awdal iyo Saylac iyo Saaxil dadweynaha ku sugan mayluxool suluf colaaday.
Saaxiibtinimo saafiya oo sariya feedha ah oo ilaa sadriga seexata u kala saxiixnay. Sifihii asxaabtay kalgacal uga sinnaay. Sun baa lagu dhex riday beelihiisuu bannaan jiray. Ninba saylad gaaruu furtiyo suuqu gooniya. Sohda ceelka laysuguma tago sinaha jiila. Dadka cudur ka suuray ayay runtii dib ugu siiray. Afarta intaan sada ka dayey saani mau muujay gabay lama saqaafee. Murtida surin sawraac ma u yeelay sifihii qamaan iyo salaan mau sumaday weedh. Cashur siduu saameeli jiray shiishka mawsa. Sidalag aniga igama dhace surin ma qaati. Suugaanta meeshaan la rabay mawsal dhigay aaya afar kalena waayaha sullo aan ku saacido. Silfay dhagax la dhigo iyo socdaal dibadda loo aado, casho loo sameeyo iyo hudheel soorye laga siiyo, saddexdaa masalo waxaan ahayn sooma wariya. Isu sacab garaacay filkeed kaga sarraysa. Suuldhabaalahay nagu dishiya saa dambiyabe. Salla calee isbuuxbuuxidda silica noo dheer. Salla calee isbuuxbuuxidda ayaa silica noo dheer. Dadkuna silica waa iskala bartay iyo saalax waatada ee waa sidig lixiiba oo ibaha laga salaaxa. Waxba kama santaagan hadday nabad ku seexda. Wixii laga sindhidhay xalay haddana saaka laylow. Malaa sabanadii waalida ayaa saani loo galay. Haddunbaase sooni la galay ma lagu saaraa. Sunbu hadalka kiisii u dana way ku saxataa. Si kaluu roraatiyo saani loo yiri. Soo bax baa la leeyahay misena sacabka leefta. Siraad baa u baxa duul haddii sayma loo wada eniyo seefta caashaqay. Runtaan kuu sawirayaa ee Somaliland bay wadnaha Saaxil kaga taal. Somaliland bay wadnaha Saaxil kaga taalle waa naas siniin iyo miniin loo sinaan jiray. Sillad ruuxna kuma qaadan karo ilaaha sooyaal. Sayidkii dadkaba quusiyaa Saaxil eersaday. Ingiriisku subaxu damcaa saani loo raray. Heddunimaysi dunbaa Berbera soo humaajiya. Siilaanyo haami haddii calan lagu saaray saddexdii halbowleba haddaad saa u talanayso haddunbaa gashee soonihii ma lagu saaraaye balaan eegno waxay soo baxdo iyo saaca laga gaadho. Intaa ayuu igaga dhan yahay gabaygii la odhan jiray Sase. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.